Dadka iiga banneeya si ay ii arkaan qofkaan ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta ka socota maamulka gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socota maamulka degmada. Sidoo kale waxaan salaamayaa oo salaan kaliya laaba aan usoo jeedinayaa bahda saxafiyiinta halkan codkooda ka dhiiban doonta. Magacaygu waa Mowlid Galwa, ahna musharax ku taagan guddoonka saxafiyiinta gobolka. Waxaan si sharaf leh oo kalsooni leh kaga codsanayaa wariyaasha sharafta iyo karaamada leh inay codkooda igu cimaamadaan si kalsooni ay ku dhisan tahay. Waxaan ahay khabiir shaqadan muddo 8 sana ah warbaahinta ku guda jiray, ka soo shaqeeyey ilaa sagaal.